Gudoomiyaha guud ee mu'asasatu Alraxma ee gobolka Togdheer, Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, ayaa ka qayb galay xidhitaanka dowro cilmiyeed socotay muddo 8 cishaa, waxaana dowladaasi ka qayb qaadanayay arday dhigata saddex markiis oo kala duwan. Ugu horraynba waxaa ka hadlay xidhitaanka dowradaasi Mustafe Maxamuud Jaamac oo ka mid a macallimiinta markiska Xamse bin Cabdimudalib, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Halkan masaajidkan barakaysan ee maanta ay joogno waxaynu kusoo gabagabeynay dowro ka socotay muddo 8 cisho ah. Saa lasoo sheegay, madaarista kala duwan baa ka soo qayb galay. Dowradaas intay socotay waxaan ugu talagalnay markii hore dhowr faa'iido in laga faa'iido. Kow, inaan horto annagu aanu ka faa'iidno oo cilmi kororsi aynoo noqoto. Ta labaad, inay ardayduna ka soo qaybgalaysaana ay ka faa'iido. Ta saddexaadna waxay noo ahayd dhiiragelin ballaaran oo xaafadoo dhan dhiiragelin u ahayd. Sidaa daraaddeed dowradani waxaa soo qabanqaabiyey macallimiinta saddexdaa markas, macallimiintooda soo qabanqaabiyey. Sidaa daraaddeed anoo afka dowrada ku hadlaya, waxaan marka hore awalan u mahad celinayaa marti sharaftana soo aqbashay ee naga ka soo qayb gashay, hadday tahay culamaauddiinka, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay magaranaysaa ardayda, dhammaantiin waan iduba uga wada mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadhiga aad noogu timaadeen khayrka badan miisaanka xasanaadka Allah idinku daran leenaha. Intaa kadib, dowlad waxay socotay muddo 8 cisho ah. Muddadaas 8da cisho ay socotayna waxaa laga faa'iiday waxyaabo aad u weyn baa laga faa'iiday, waayo waxaad ka garanaysaa ardayda ima soo hor fadhida iyo macallimiintaasi ima garanaysa saa la soo qabanqaabiyey ayaad ka garanaysaa waxyaaba badan laga faa'iiday. Faa'iidaduna haatan ma aha inay jawaa'istana qura ma aha. Faa'iidada ka muhiimsan waxaa weeye dhiirigelinta aynu sameynay iyo ardaygaas wuxuu qaatay inuu ma garanaysaa ku intifaaco oo dadkana kusii magaranaysa usii gudbiyo. Sidaa daraaddeed annaguna aanu magaranaysaa inoogu noqoto dhiirigelin, ay noogu noqoto xaafaddana dhiirigelin ay ugu noqoto. Sidaa daraaddeed waxaan dada cisho aanu wadnay si wacan bay dowladda u soo socotay.
Innaka oo ku soo gebagabayn doona, haddii Ilaahay idmo, dowro cilmiyeed ka socotay muddo ilaa 8 casho ku dhow masaajidkan oo loo qabanayay arday maraakiis kala duwan dhigata, saddex markas ay ku shuraakoobeen inay dowladdaa qabsadaan. Saddexdaa markas oo mid uu yahay markaskan masaajidkan aynu joogno lagu dhigo ee Markisul Xamsa, midna uu yahay Markisul Ixsaan, midna uu yahay Markisul Ridwaan uu kale yahay. Saddexdaa markas ayaa ku shuraakoobay dowra cilmiyeedka inay ku qabsadaan. Taasaynu galabta insha Allahu bidmillaahi kariim kala soo qayb gallay oo aynu soo khatinkeedii joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galab jimcaa baynu joognaa, saacadda ha inooga dhiga saacatulijaaba.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasatu Alraxma ee gobolka Togdheer, Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dowradani.
Siyaalaha loo dhisi karaa ardayga ruuxdiisa waxaa ka mid a in la jeclaysiiyo Qur'aanka kariimka ah, in la jeclaysiiyo camalfalka Qur'aanka, in la jeclaysiiyo diinta iyo ku dhaqankeeda, in la jeclaysiiyo cilmiga sharciga iyo barashadiisa, in la jeclaysiiyo cibaadaadka, salaadda iyo soomka iyo sakawaadka, in la jeclaysiiyo, in ardayga lagu booriyo isaga oo yar in ay ruuxdiisa iyo jasadkiisuba ay koraan. Haddii ay dhacdo uun qofka in la buunbuuniyo jasadkiisa, waxaa ka fiican in ruuxdiisa la koriyo. Yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Qofku insaan wuxuu ku yahay waxa weeyaan waa ruuxda, maaha jasadka, waa nafta iyo ruuxda weeye. Hadhow ciqaabka iyo hawaabku meesha uu wuxuu ku xasilayaana waa ruuxda ayaa asal u ah. Marka in ardayga ruuxdiisa la dhiso, diinta la jeclaysiiyo, camalka saalixa la jeclaysiiyo, cibaadada la jeclaysiiyo, dhaqanka wanaagsan la jeclaysiiyo, waxbarashada la jeclaysiiyo, Qur'aanka la jeclaysiiyo, lagu beero xubbiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylkiisa, lagu beero xubbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, lagu beero xubbiga Qur'aanka.
Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha loo baahan yahy inay iska kaashadaan macallimiinta iyo ardaydu.
Dhankoodana qaar ka mida waalidiintii ka qayb gashay xafladdaasi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo fududaysay sidii ay u qabsoomi lahayd dowro cilmiyeedani.
Yacnii marka aanu soo dhoweyno dowladda, annagu haddaanu nahay waalidiinta ardayda iyo xaafaddaba, yacni waxaanu diyaar u nahay inaannu, maxay ahaytoy, barnaamijkan soo dhoweyno. Waxaanu, maxay ahaytoy, ku qanacsannahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee dowladani ay u socoto. Dowrooyinkan oo kalena waa dhiirigelin.
Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo haddaa macallimiinta tihiin iyo culimada. Idinkana raggiinna daayarta ahow, berri waxaa tihiin dadka qabsanaya waddanka ee diinta faafinaya ee laga sugayo. Waxbaa laydin baray, waa laydinku hawshooday. Inta ku hawshootay waxaa u badan hooyooyinka. Inta ku dagaalamaysa ee daba joogta ee aan habeenkii seexanayn hooyooyinka u badan. War idinkuna rag baa tiine ee si wanaagsan u dhaqmo oo diinta fahma oo dee ka faa'iidaysta jaaniskaa iyo wakhtiga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay dowro cilmiyeedaasi lagu qabtay markiiska Xamse bin Cabdimudalib. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.